Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Muuqaalkani maanta waxaa kala hadlaynaa maxay ku kala duwan yihiin web design iyo web developer. Ee kusoo dhawaada muuqaalka faahfaahsan. Waa magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Waaye. Haddaad ku cusubtahay channelkan YouTube-ka ee Macalin, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana like. Web design iyo web developer maxay ku kala duwan yihiin ayaa ku sharxaynaa muuqaalka. Web developer waa qof dhisa website-yada noocyadooda kala duwan isagoo adeegsanaya programming language, luqadaha programming. Qofkaas wuxuu dhisi karaa system walba oo la doono isagoo adeegsanaya luqado uu yaqaano. Luqadahaas waa maxay ayaa isweydiin kartaa. Luqadaha waa luqado la qoro uu fahmo kombiyuutarka kaliya. Waxa ugu horeeya uu qof walba oo web developer ah waajib ku ah inuu yaqaano HTML, CSS iyo JavaScript. Waxaa loo qaybiyaa web developer-ka laba qaybood: back end iyo front end. Back end iyo front end waxay tahay muuqaalka soo socda ayaa kala hadli doona. Qofkani web developer-ka ma uu dhisi karaa ayaa isweydiin kartaa. Wuxuu dhisi karaa sida kuu soo sheegay any system loo baahdo isagoo qoraya programming language. Tusaale ahaan, school management, isbitaal management iyo systemyo intaas ka badan ayuu dhisi karaa qofka yaqaana web developer. Web design-ku muxuu qabtaa? Web design-ku wuxuu nashqadeeyaa website-yada isagoo adeegsanaya wax code ah ama wax programming language. Hadduu qofkaasi wax ninka yaqaan, wuu dhisi karaa website-yo qurux badan isagoo adeegsanaya WordPress ama Joomla. WordPress ayaa ugu caansan adduunka oo haddana ku tiirsan yahay 45% website-yada dunida. Qofka yaqaana web design-ka wuxuu dhisi karaa news website, website-yada laga akhristo wararka isboortiga iyo wararka caadiga ah, online courses, website-yada laga qaato koorsooyinka oo ardaygu isagoo register gareyn karo, e-commerce, website-yada ganacsiga oo alaabta laga iibsado, iyo intaas website-yo ka badan ayuu dhisi karaa qofka yaqaana web design-ka isagoo adeegsanaya WordPress, Elementor iyo plugin-yo kale. Haddii halkan soo gaartay, intaas ayaa kusoo gabagabeynaya muuqaalka. Please, haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalkana like noo saar. Channelkani waxaa kusoo gudbinaa waxyaabo quseeya web design-ka iyo web developer, graphic design. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.